Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawad, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana ku soo qaadan doonana waxaa ka mid a garaadadii Laascaanood oo laba qaybood u kala jabay xilli la filayey inuu maanta magaalada Addis Ababa ka furmo wadahadallo nabadeed oo uu dhex mari lahaa iyaga iyo madax dhaqameed ay dowladda Somaliland u xil saartay inay iyaga la xaajoodaan. Dowladda Maraykanka iyo dalka Soomaaliyana waxaa dhex maray heshiis la xidhiidha dhinaca ciidamada. Maxkamad ku taalla dalka Bakistaanna waxa ay diiday inay baabiiso amar ahaa in lasoo xidho ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Imraan Khan. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin hayno, daawadayaal, ku soo dhowaada kuwaas iyo ku kala faahfaahsan. Kadib markii dowladda Etoobiya fidisay gogol nabadeed si xal looga gaadho colaadda Laascaanood, ayaa garaadada ku sugan magaalada Laascaanood sheegeen inaanay ogolayn inay tagaan magaalada Addis Ababa. Afhayeen u hadlay garaadadaasi ayaa sheegay in sababta aanay xilligan u tegin Addis Ababa ay tahay in duqayn ka socoto magaalada Laascaanood. Laakiin warar Arabsiyo News ka heshay ilo madax bannaan ayaa sheegay in sababta garaadadu u tegi la yihiin gogasha nabadeed ee Etoobiya Addis Ababa dhigta ay tahay inay ka cabsi qabaan waxyeeleeyaan kooxaha xagjirka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasoo la sheegay ku soo rogeen amar ah inaanay tegi karin Etoobiya, islamarkaana uu dagaalku sii soconayo. Warar kale oo laga helay magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay kala jabeen garaadada Dhulbahante iyo guddiga 33-ka ahayd. Waxaa soo baxay in guddiga 33-ka ahayd ee oo lahayd maamulka howlaha gudaha Laascaanood ay badankoodii halkaa ka maqan yihiin, arrintaas oo keentay in xubnaha halkaa ku hadhay u diraan baaq ah inay gudaha Laascaanood ku soo laabtaan si loo sii wado howlaha u hadhay. Maxkamad ku taalla dalka Bakistan ayaa maanta diiday inay baabiiso amarka ah soo xidhista ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Imraan Khan. Waxaa sidaasi sheegay qareennadiisa. Arrintan ayaa imanaysa iyada oo boqolaal ka mid a taageerayaasha Imraan Khan ay ilaalo ka hayaan gurigiisa gaarka ah, iyagoo wacad ku maray inay booliska ka joojin doonaan inay xidhaan. Iskuday ay boolisku ku doonayeen toddobaadkan inay ku xidhaan 70 jirkan ayaa horseeday dagaal dhex mara iyaga iyo taageerayaashiisa bannaanka gurigiisa oo ku yaala magaalada bari ee Laahoor, ka hor inta aanay maxkamad amrin mas-uuliyiinta inay joojiyaan Arbacadii. Khan ayaa waxaa xilka lagaga qaaday codka kalsoonida oo lagala noqday sanadkii tegey, waxaana kadib luqunta loo sudhay daraasiin kiisas musuq maasuq ah xilli uu u ololeynayo doorashooyin wakhtigooda ka soo hormara si uu xukunka ugu soo laabto. Maxkamaddu waxay ku gacan saydhay codsiga iyagii ahaa in la hakiyo amarka xidhista, taasi oo macnaheedu yahay in Khan la xidhi karo. Waxaa sidaasi wakaaladda wararka AFP u sheegay qareenkiisa. Si kastaba, weli ma cadda haddii boolisku ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana Khan, kaasoo qareennadiisa ay muujinayaan u muujiyeen maxkamadda Islaamabad inuu ka soo muuqan doono Sabtida. Si kastaba ahaatee, Shibli Faras oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan xisbiga Khan ayaa sheegay inuu u baahnaan doono damaanad qaad amni si uu uga soo muuqdo maxkamadda. Kiiskan gaarka ah oo uu soo gudbiyey guddiga doorashooyinka Bakistan ayaa waxaa xudun ah eedeymo ku saabsan in Khan aanu shaacin hadiyado uu helay intii uu ra-iisul wasaare ahaa ama faa'iidooyin uu ka sameeyey iibintooda. Khan waa uu beeniyey eedamahaasi. Booliska iyo taageerayaasha Khan ayaa waxaa habeennimadii Salaasada dhex maray dagaal, iyaga oo ridaya gaaska dadka ka ilmeysiiya. Khamiista maanta ah, boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Khan ee PTI ayaa ilaalinayay deegaanka gurigiisa, iyagoo ka walaacsan in boolisku ay soo laabtaan si ay u xidhaan. Khan ayaa sheegay inuu u cabsanayo noloshiisa haddii la xidho, islamarkaana mas-uuliyiinta ay doonayaan inay xabisaan si ay uga hortagaan inuu u tartamo doorashooyinka oo ay khasab tahay in la qabto bisha Oktoobar ee sannadkan. Wiil Soomaali ah ayaa noqday qofkii ugu dambeeyey ee lagu dilay dalka Kanada, iyadoo jaaliyadda Soomaalida ee waddankaas ay walaac ka muujiyeen dilalka loo geysto ama ay isu geystaan wiilasha Soomaalidu. Shaqola'aan haysata Soomaalida iyo isticmaalka maandooriyaha ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin dilalka dhallinyarada Soomaalida ee ku nool dalka Kanada. Cismaan Ibraahim Aadan ayaa saaka lagu hordilay hoygiisa xilli uu sii socday goobta shaqada, sida uu sheegay Ibraahim Aadan Sagaar oo ah aabbaha dhalay wiilkaasi. Waxa uu sheegay Ibraahim inuu maqlay ilaa 7 xabbo oo rasaas ah kadib uu noqday qofka rasaastaasi ku dhacday wiilkiisa, isagoo sheegay inay naftu ku jirtay marka uu goobta tegey ayna 7 meelood rasaastaasi kaga dhacday. Dhalinta Kanada ee Soomaalida ayaa badanaa ku dhinta Dil lagu geysto rasaas ama toori, iyadoo arrinta loo saarayo ay ka mid noqoshada iyo jiritaanka kooxaha budhcadda ah ee halkaasi ka jira. Wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo magaciisu yahay Jenaraal Muhoozi ayaa sheegay inuu tartami doono xilka madaxtinimo ee xilligan aabiyuhu hayo marka la gaadho doorashada sanadka 2026-ka. Muhoozi oo ah jenaraal muran badan dhaliyey oo marar badan dooda ka dhex abuuray baraha bulshada hadalladiisa awgii ayaa sidaasi ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka Khamiista maanta, isagoo sheegay in dadku ay codsanayaan inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax. Mar walba waxaad rabteen inaan sheego hagaag, magaca Ilaahayga, magaca dhammaan dhallinyarada Uganda iyo kuwa adduunka iyo magaca dib u habayn wanaagsan, waxaan u tartami doonaa madaxweynenimo sanadka 2026, ayuu ku soo qoray boggiisa Twitterka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Larry Andre ayaa kala seexday heshiis la xidhiidha tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kamaandooska ee Danab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid lagu xoojinayo tababarada iyo qalabeynta ciidamada kamaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliya si ay uga hortagaan khataraha ka imanaya kooxda Al-Shabaab. Munaasabadda ay heshiiskan ku kala seexdeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka ee Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabaas Amiin. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa dowladda Maraykanka uga mahad celiyey taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka kamaandoosta ee loo yaqaano Danab, isagoo xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay dhismaha iyo tayeynta awoodda ciidamada xoogga. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ka gacan siiya dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada kamaandoosta. Bishii January ee sanadkan 2023 ayay ahayd markii safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya Larry Andre uu ku wareejiyey wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya hub, agab ciidan iyo gaadiid dagaal, taasoo uu sheegay wasiirka gaashaandhigga in dowladda Maraykanku uga tala gashay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Daawadaalintaasi waxaa noogu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intiina warkaa war lamid ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bartanaan fadhiyaa waa Boodhari, waa meel barakaysan, boqolaal sanana jiri doonta. Boodhari waa baahitiraha bulshada. Boodhari Exchange ka bedelo boqolaal kun oo dollar. Bulshooy, ballanteennu waa Boodhari.